Awlaad tarbiyadooda ay tahay 0%, awlaad 25% ay tahay tarbiyadooda, awlaad tarbiyadooda ay tahay 50%, 50-50, awlaad tarbiyadooda ay tahay 75%, iyo awlaad tarbiyadooda ay tahay 100%. 100% awlaaddeena siday ay tarbiyadooda ay ugu fiicnaataa barnaamijka.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مشاهدينا الأعزاء، إخوتي في العقيدة، barnaamijka waalid la dhahayo walaalayaal waa barnaamij caa'ili ah ama qoys ah, yacni dhan walba la rabo in looga hadlo. Waalid marka lagu leeyahay, ciyaalkii yaryaraa ayaa la waaninayaa, dadkii waaweynaa ayaa la waaninayaa, rag iyo dumar ayaa la waaninayaa. Marka walaalayaal, kayfa nurabbi awlaadana, yacni ama seen ku barbaarinaa awlaaddeena, awlaaddeena sideen ku barbaarinaa? Marka walaalayaal, Ilaahay khayr ha siiyo, culimo badan, aqoon-yahano badan ayaa ka hadashay barnaamijkaas. Annagana insha Allah wixii nagaga aadan ayaan wax ka dhihi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Balse waxaan u qaybinaynaa awlaaddeena siday ku hagaagtaa. Ilaa waxaan u qaybinaynaa shan qaybood ayaan u qaybinaynaa. Awlaad tarbiyadooda ay tahay 0%, awlaad 25% ay tahay tarbiyadooda, awlaad tarbiyadooda ay tahay 50%, 50-50, awlaad tarbiyadooda ay tahay 75%, iyo awlaad tarbiyadooda ay tahay 100%. Marka walaalayaal, Soomaali waxay ku mahmaahdaa, yacni mar kasto wax wax kuu tarahay ayaa la yidhaahdaa, ama wax wax kuu anfaco ka hadal. Hadda yacni 0% naga dhig xagga 25, 50, 75, 100% awlaaddeena siday ay tarbiyadooda ay ugu fiicnaataa. Barnaamijkaas ayaan ku bilaaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka walaalayaal, qofkiiba raba awlaaddiisa 100% in ay hagaagto, insha Allah haddii aad dhegaysatid waxaa laga yaabaa in ay waxyaalo badan ay ka anfacdo biidn illaah. Waxaan dhihi karnaa walaalayaal, qofka markii 100% wixiisa ay noqonayaan, qof caadi ama aha, waa qof oo magaranaysaye dhan kasto ka diyaarsan inuu ahaado waayo. Laakiin waxaa kaaga filan bes laba tusaale bes ayaa kaaga filan. Rasuulkaaga suubana sala Allahu calayhi wasalam oo kula dardaarmay adiga, rag iyo dumar waa la dardaarmay, waalidiintana waa la dardaarmay, rag iyo dumarna si gooni ahaan ayuu ula dardaarmay rasuulkeena. Iyo Allah subxaanahu wa tacaala asna waxbuu noo tusaaleeyey amaba uu inoo iftiiniyey. Ayadana waxaa loo baahan yahay in aan ayadana tilmaamihii Ilaahay uuna siiyey in aan raacno. Tusaale ahaan, qoyska 100% awlaadooda noqonayaan waa yacni waa magaranaysaa qoyska looga baahan yahay waxyaabaha ani aan soo wado in ay sameeyaan.
Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dadka haddeertaan isqaba kama hadlaayo, awlaadda 100%na yacni noqonayaan ama yacni laga rabo inay noqdaan waa awlaadda hadda ka bacdi hooyooyinkood iyo aabooyinkood ama ay sheeg adiga inay is aroosaan la rabo, inay isguursadaan la rabo ayaan wax u tilmaamahayaa. 75 iyo 50-ka iyo 25-ta iyo kuwa eberka ahba kuwa isqaba waaye, dib ayaan ka dhigan doonaa. Laakiin kuwa 100% la rabo waa kuwa hadda awlaad aan haysanin. Gabadha hadda i dhegeysanaysa oo rabto inay hadda kabacdi ay guursato ayaan la hadlayaa. Wiilka hadda i dhegeysanaya oo hadda kabacdi mustaqbal rabo ayaan la hadlayaa. Fariintayda waxay ku socotaa dadka aan weli isguursanin oo awlaadooda rabaan in ay 100% ay u hagaagta ay rabaan, kuwaas ayaan la hadlayaa insha Allah. Walaashayda muslimadda ah ama walaalkayga muslimka ah, ogow waalidkaaga waxaa la yidhi, walaashayda muslimadda ah, waalidkaaga waxaa la yidhi: idaa jaa'akum miman tardawna diinah wa khuluqahu fazawijuuhu. Idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Haddii waalidow, haddii idin yimaado qof dabeecad iyo diin isku darsaday, gabadhiina u guuriya, oo yacni dhaqaalahana ha ku xirin, qabiilna ha ku xirin. Labadan shardi ayaa la sheegay waalidiinta in ay magaranaysaye ay wax ku miisaamaan, rasuulkaa yidhi. Okay, wiilkiyaa baxaya marka waalidkii ayuu aadayaa. Gabar yahay, wiilkan adiku doonanayo waxaa shardi lagu xiray laba arrimood, diin iyo dabeecad. Ninkan gabadha doonanayana waa isagana waa loo sheegay gabadha uu guursanayo, waxaa la yidhi: fadfar bidaata diin, naag diin u saaxiib leh ama u saaxiib ah guurso ayaa la yidhi. Gabadhii ayuu arkooday, ehelkeeda ayuu ka doontay. Meesha waxaa ka baxay, ifahma, meesha waxaa ka baxay qof allaala qofka yacni kabiyaan jelnay meelahan magaranaysaay waxbaan iska yar yacni iska yara mamahirsanay aan rabaa, cafwan, aan is aragnay, sheekh baan u tagnay. Waa dad kuwaas kama hadlayo aniga, waa qof waxaan ka hadlayaa gabadh diinteeda la jeclaaday, wiil diin iyo dabeecad leh oo gabadha ehelkeeda ama weligeeda u tagay, ka doontay, wehelkiina ku miisaamay, diintiisa iyo dabeecaddiisa miisaamay, oo markaas gabadheena waa kuu guurinaynaa dhahay. Taas waa mid ani aan ka hadlayo. Ayib, horta abshiri gabar yahay, bishaarayso. Daatadiin marka lagu leeyahay ma aha gabar 114-ta Qur'aanka kariimka ah kor ka akhrinaysa, ma aha gabar axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam yacni kor ka akhrinaysa, ma aha yacni mufasiraad ma aha, oo yacni ma garanaysaay taas hamoodin ma aha. Naago badan oo waxaa jira aan aragnay, gabdho badan oo Ilaahay cilmi uu siiyey oo maca daalika oo diintii Ilaahay bare aan ku dhaqmaynin. Daata diin waa gabadha afartan laga helo unbaa la yidhaahdaa. Ogow, adiga ayaa noqon kara, qof kasta ayaa noqon kara. Rasuulkaan noo sheegay gabadha oo diinta lahi afar shardi hadday samayso ay jannada ay galayso, sideedda albaabood ee jannada miday doontay ka gashaa. Ma taqaanaa marka gabadhaas? Gabadhaas waa gabadha la yidhi haweeneyda shanteeda waqti tukata, bisheeda Ramadaanna soonta, ninkeedana ateecda, xibinteeda tarankana ilaalisa ama farjigeeda ilaalisa. Waxaa la yidhi sideedda albaabood ee jannada miday doonta ayay ka galaysaa. Marka horta bishaarayso, afartan haddaad sameynaysid daatadiin baa tahay, waayo adiga laguguma xirin dabeecad, dabeecad laguguma xirin adiga. Waayo haddii la dhaho naag diin iyo dabeecad isku darsatay hala soo raadiyo, Hayhaat lama soo helayo, maxaa yeelay dabeecaddeeda waxaa laga uumay ama laga sameeyey feer qalloocan. Ma macnaha gabarh kastoo ma garanaysaa si kasta diin ay u lahaato, wax unbaa ka yara qallifsan. Ninkaa la doonayaa oo lagu xiray laba shardi, dabeecad iyo diin lagu xiray, ninkaasaa la rabaa in uu ma garanaysaa hogaanka uu u haayo oo ma garanaysaa steerinka u hayaa loo baahan yahay. Laakiin waa in la helaa un gabar diin leh bes. Afartaanna waay, afartaan naagta yacni ama gabadha kulmisatay ayaa la yidhahdaa daata diin. Taas waan isla afgaranay. Wiilka maxaa loogu xiray laba shardi? Dad badan oo waxaa jiro oo diin leh, qur'aanka yaqaano, axaadiista yacni magaranaysaye yaqaano, kor wax kasta ka akhrinayo, oo waxaa jirto dabeecad aan lahayn, gabdhihii guryaha ka joogi la oo magaranay islaamihii ay qabeen ay dhibayaan, ay isxariirinayaan, yacni biilka ha dhihin, ii sheeg adiga iyo ay yacni ayi majaal ay ku dhibayaan baa jirto. Dabeecaddii ay ka dhimasan yihiin. Ninka hadduu dabeecad leh uu leeyahay, diinna uusan lahayn, ayadana saas oo kale waxbaa ka maqan. Laakiin labadan hadduu isku darsado, gabar waa lagu aamini karaa. Nin labadan aan lahayn, akhlaaqna aan lahayn, diinna aan lahayn, gabar laguma aamini karo. Aabbow, hooyoy, waa adigii dhegaysanay, qofkii dhegaysanayo, gabadhaada haddii adi aad siisid qof a yacni isku qabiil baanahay, isku jufaanahay, dad gabadhaada u siisid ama lacaguu leeyahay gabadhaada u siisid, hadhahow laguna furi waayo, laguna dhaqi waayo, ha calaancalin. Waayo ninka diinta leh oo akhlaaqdana leh, gabadhaada haddii uu kaa naco, si yacni hagaagsan ayuu kugu soo wareejinayaa. Haddii kale isagaaba kaa jecel oo wuu kaa dhaqanayaa. Balse qofkan kale inuu daayana ma rabo, inuu garanaysaaye oo haystana ma rabo. Macnaha waxaa la rabaa in toos si wanaagsan lagu daayo, diinta siday sheegtay si wanaagsan lagu haysto ayaa loo baahan yahay. Imaa midkan diinta aan lahayn oo akhlaaqda aan lahayn, gabar laguma aamini karo ee isaga aaminin. Okay, wiilkii labadan shardi laga helay iyo gabadhan shardigan laga helay ayaa marka isguursanaya. Wiilkii diintii dabeecadda lahaa waalidkii buu uu ka doontay gabadhii, gabadhii waa la soo siiyey. Guurkeedana waa in uusan ku bixin. Awlaadda haddaba 100% noqonaysaan sheegayaa tarbiyadooda, lacag israaf ah in aan yacni aan lagu fangaraynin ayaa loo baahan yahay. Lacag israaf ah oo lagu xadgudbayo, wax loo baahan yahay waxaan loo baahnaynba lagu soo iibinayo, mamnuuc ay ka tahay. Meherkana saas oo kale inuu khafiif ahaado waayo, uu u dhexeeyo 300 ilaa iyo $100 dhexdooda intuu udhexeyso ayaa loo baahan yahay, dhexdhexaadka intaas waaye. Laakiin 1000 iyo wamaazaada ya 300 wixii kor u dhaafa baxar waaye. Naaga badan waxaa jiraan 3000, 1000, 10,000 lagu mehersaday, meherkoodana aan la bixinin, la kala tagay ayaa jiro. Ilaa hadda ay leedahay kaas adduun iyo aakhir ma cafinayay, meherkeyga ayuu haystaa. Maxaa kalifay? Marka hore layska fududeed, $100 haddii la dhaho, yaa in adoo lagu qabaa lagu siin lahaa, waa la bixin lahaa. Miskiinkan asagana waa iska bixin lahaa $100 haddii la dhaho. Laakiin waxaa la dhahay $700 ama $1000 la dhahay. Gabadhiina waa rabiyaa, meherkiina ma awoodo, haye ayuu iska dhahayaa, waa galayaa. Laakiin hadhow maxaa dhacay mataqaanaa? Haddee ma bixin karabo. Walaalayaal, ogaada, qofka markuu isku cusub yahay aad buu isku jecel yahay, balse hadhow markuu isku bato waa isnacayaa, waa laisu soo urayaa, yaa kir iyo magaranaysaa tag iyo bax iyo uf intaysan dhicin. Dadka jaahiliinta ah amaba diinta aan lahayn amaba akhlaaqda aan lahayn hadday isguursadaan, waxaa ka dhacayso tag iyo kir iyo magaranaysaa waxaan aan la kala garanaynin ayaa ka dhacay. Laakiin ninkii diinta lahaa oo akhlaaqda lahaa iyo gabadhii diinta lahaa haddii ay kulmaan, maxaa dhacay mataqaana? Haddii laysfahmi waayo, laba tooka waayo. Allah subxana wa tacaala waxa uu sheegay marka hore jaceyl waaye, marka dambena waxaa layskula joogayaa naxariis iyo sabar iyo dulqaad ayaa layskula joogayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mawadada waa fakta hore, jaceylkii waay. Huuno maxaa kuu xaraar waa marka yacni gabadha iyo wiilka neeftooda ee isku soo carfaysa waaye, neeftooda ay yacni isku soo carfayaan. Raashiinka la-aantiisa ma cuni karto, asagana saas oo kale. Laakiin waxaa imaan doona markii la isku daaho, muddo la joogo, xoogoo xiisihii hore waa dhammaanaya. Laakiin waxaa la rabaa, diinta waxay amraysaa in la iskula joogo waa raxma, naxariis, dulqaad. Laakiin ninka akhlaaqda lahi waa yaqaanaa jaceylkii hadduu ka dhammaado wuxuu soo baxsanayaa, iisheeg, naxariista ayuu soo baxsanayaa iyo samirkii, dulqaadka ayuu soo baxsanayaa. Naagta diinta lahi haddii jaceylkii ay ka dhammaato, ayadana saas oo kale naxariistii iyo dulqaadkii iyo samirkii ayay soo baxsanaysaa. Reerkaasi waxaa laga yaabaa in awlaadooda ay u guuriyaan, awlaadooda awlaadooda kale ay arkaan ayay u badan tahay. Ikhwatii fi lcaqiida, arrintaas ayay u badan tahay. Laakiin nin magaranaysa iska galabgalab ah, dhaqaalo lahaa, dhaqaalihiisa wuxuu rabo hadduu ku samaysto, kabacdi gabadhi waa iska fasaxaya. Dadka qaar waxay uga tagayaan kalmucallaqa, kalmucallaqa ayay uga tagayaan gabdhaha iyagoo aan la qabin, aan la daynin ayaad arki doontaa. Ikhwatii fi lcaqiida, marka waxaan leeyahay gabadhan, nin yahow adaan kula hadlaya, walaalkayga muslimka adaan kula hadlaya, gabadhan adiga aada guursanaysid ogow in ay kuu tahay lebis. Gabar yahay adna waa kula hadlaya, ogow ninkaaga inuu yahay lebis. Ilaahayna wuxuu amar uu noo siiyey in aan lebiskeena anaga aan doorano, aan lanoo doorin. Ilaahay muxuu yidhi? Aayad horta wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Lebisay ma garanaysaa ay idin yihiin, adinkan lebisaa u tihiin. Okay, ilaahay waxaa kale uu yidhi: wathiyaabaka fatahir, wathiyaabaka fatahir, nadiifi. Yacni gabadha adiga aada guursanaysid gabar nadiif ah oo yacni diin leh ha ahaato. Culimada qaar ayaa waxay ku fasireen wathiyaabaka fatahir in yacni ma garanaysaa zawjka qofka uu guursanayo gabar hagaagsan, nadiifsan oo ma garanaysaa in uu guursado marka horeba, in uu guursado waaye gabar nadiifsan oo dahirsan ya oo yacni ma garanaysaa wasakh iyo ma garanaysaa aan ahayn. Haddii naag wasakh, haddii naag quruxda adi aad ka raacdid, dabeecad iyo diin midna aan lahayn, horta naag dabeecad maba lahaba. Qaacidadan iga qora, naag dabeecad maba lahaba, waayo feer wax laga uume ayaaba hee ah feer qalloocan. Laakiin diinta ayaa muhiim ah. Gabadha in diinteeda lagu guursado waay, ninkana diintiisii akhlaaqdiisa lagu guursado. Waa sheegay, waana ku soo celinaya. Mar horena waa sheegay, haddana waa ku soo celinaya. Marka gabar xun haddaad guursatid wax fiican ma kuu dhalayso, taas ogow. Haddaad gabar fiican guursatidna oo daata diin ah, wax fiican bay kuu dhalaysaa. Maxaa tusaale ah? Ilaah baa wax noo ifiyey, noo tusaaleeyey. Wuxuu dhahay: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu soo tusaale qaatay laba dhul, dhulay isla yihiin, waa laba naag, naagay isla yihiin. Naagna waa naag wanaagsan, daata diin ah, carasan ayaa loo soo tusaale qaatay. Dhulka san wixii lagu beeraa si fudud oo wanaagsan uu ku soo saarayo ayaa lagu soo tusaale qaatay. Carasan waay, waa naagtii daata diinta ahayd waay. Haddaa naag daata diin aada guursatid, awlaad fiican ayay kuu dhalaysaa, awlaad fiican ayay kuu dhalaysaa oo yacni wadooyinka aan idin tilmaami doonana la maraayo. Laakiin dad iyaga nolosha ka dhacsanaa hadday isguursadaan, dad iyaga nolosha ka dhacsanaa ama labadooda mid ka mid ah nolosha ka dhacsan hadday isguursadaan, waladii khabutha waay, waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida, ma soo saaro ilaa wax xun oo ma garanaysaa yacni qallifsan oo macangag ah, aan hadal maqlinin oo caasi ah, hadhahow hooyadiisa iyo aabihiisa legdi doono oo dhulka la dhici doono. Ikhwatii fi lcaqiida, marka Gabadhii fiicneed iyo wiilkii fiicnaa markay is aroosaan, ninkii diintii akhlaaqda lahaa iyo gabadhii diinteed markay is aroosaan, dhaqankooda waxa looga baahan yahay in ay sameeyaan ayaa inoogu xigi doona hadduu Alla yidhaahdo. Saan ballanqaadnaba shantaba waan sheegi doonaa, shanta qaybood ay u kala baxayeen. 100% kuwaana uga horeeyo, 100% awlaadda labadan qofood iska dhaleen, 100% hal shay ayaa ka dhiman. Halkaas shayna waan idin sheegi doonaa insha Allah, casharada xigo ayaan kusoo qaadan doonaa. Maxaa yeelay labadan qof hadday isheleen, hal shay ayaa looga baahan yahay inay sameeyaan, kabacdi Allah ayaa garabkooda galaya hadduu Alla yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.